Dhismaha cisbitaalka weyn ee ka socda magaalada Garbadadar ayaa waxaa dhagax dhigay suldaanka guud ee beelaha Qorax Joogga, Suldaan Cismaan Ducaale Dirir, 13-kii bishan Juun ee sanadkan, waxaana si toosa dhismihiisa loo bilaabay bishan Agost ee aynu dabayaaqadeeda ku jirno. Waxaana gacanta ku haya dhismaha dhakhtarkaasi shirkadda Xamdi Construction oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee dalka. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay, bulsho intee la eg oo aan haysan adeeg caafimaad oo dhammaystiran ayaa ka faa'iideysanaysa dhismaha dhakhtarkaasi weyn ee ka socda magaalada Garbadadar? Magaalada Garbadadar oo ah degmo ka tirsan gobolka Salal ayaa waxa ay xudun u tahay buuraleyda iyo bannaanku halka ay ku kala hadhaan, waxaana ay halbowle u tahay tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka midka yihiin Cali Xaydh, Tijaabo, Waraqa Dhigta, Ilhagar, Damasha, Gargaara, Hulka, Cabdigeedi, Hadeyte, Riiga Kalowle, Beeyo Garaaca, Karuure, Geerisa, Fardalagu Xidh, Geb, Secondary School Boarding, Sheedeer, Waraabo Dararay, Beeyo Kulul, Osoli, Ballayga, Hulxadhuunle, Tuurka, oo tiro ahaan lagu qiyaasi karo shacabka ku nool guud ahaanba deegaanada aan soo sheegay ilaa iyo 350,000 oo qof oo ah bulsho aan iyagu helin ama aan haysan waqti xaadirkan adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Haddaba guud ahaanba bulshada ku nool deegaanadaasi ayaa waxa adeegyada caafimaad ee u baahan gargaarka degdega ah waxa ay safar dheer oo hagardaamadiisa wata dhakhtar ahaan ugu aadaan mararka ay jiraan shakhsiyo xaaladoodu aada u liidato magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ama caasimadda dalka Jabuuti, kuwaasi oo fogaan ahaan u jira 300 ilaa iyo 250 kilomitir, taasi oo inta badan ay ku leedaan bukaanada xaaladoodu liidato inta ay safarka dheer ugu sii jiraan baahida cisbitaal lagu baxnaansho ama la tacaala xaaladda uu ku jiro bukaankaasi. Isku soo wada duuboo, dhakhtarkan weyn ee dhismihiisu ka socda magaalada Garbadadar ayaa waxaa suuragal ah inuu wax badan ka tari doono baahiyaha caafimaad ee bulshada deegaanadaasi la tiicayso haddii lagu guuleysto dhismaha dhakhtarkaasi weyn ee ka socda Garbadadar oo si heer sare ah loo qalabayn doono haddii uu Alluhu idmo, sida uu sheegay ama uu u ballan qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Cumar Dheere, oo safar xog ogaalo noqosho ah kusoo maray toddobaadadii aynu soo dhaafnay, isla markaasina xusay in ay ka wasaarad ahaan dabooli doonaan qalabka kala duwan ee cisbitaalkaasi iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgeli doonta.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan aan joogno, saan hore u sheegnay, waa dhakhtarkii cusbaa ee uu dhagax dhigay Suldaan Cismaan Ducaale Dirir. Dhakhtarkan waa dhakhtar marka la eego deegaanku baaxadda uu leeyahay, waa baahi baa taalla in la helo dhakhtar oo kuma filla MCH. Taasi waa arrin aan isla qaadanay. Dhakhtarkan waan bilaabi, waad bilowdeen, annaguna wixii dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanbana saaran oo ah marka dhakhtarku dhammaystirmo qalabkiisa iyo dawadiisa iyo shaqaalihiisa iyo howlgelintiisa, taa diyaar baanu u nahay.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.